Daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyey in la hakiyey doorashada guddoonka iyo midka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxkamadda Federaalka Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in aanan weli loo soo gudbinin natiijada doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka socday maalmihii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 18-ka May sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay: guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay shaaciyeen in la hakiyey doorashadii guddoonka iyo midka madaxweynaha Koonfur Galbeed. War-saxaafadeed uu soo saaray guddiga ayaa waxa uu ku sheegay in doorashada dib loo dhigay sababo la xiriira guddiga oo sugaya go-aanka Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo loo gudbiyey ansixinta natiijada doorashooyinka. Guddiga ayaa qoraalka ku cadeeyey in marka uu helo natiijada maxkamadda ay sii wadi doonaan howlaha doorashooyinka si loo dhammaystiro. Sidoo kale guddiga ayaa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay ilaalinta sharciga iyo weliba hufnaanta doorashada si loogu kalsoonaado natiijada. Guddiga madaxa bannaan waxa uu mar kale xaqiijinayaa sida ay uga go-an tahay ilaalinta sharciga, hufnaanta iyo weliba dhammaystirka habraacyada doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo weliba sharciyada dalka, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kalena, Maxkamadda Sare ee Federaalka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in aysan weli lasoo gudbinin natiijada doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacay Koonfur Galbeed, xili guddiga doorashooyinka uu shaaciyey in uu sugayo go-aan kasoo baxa maxkamadda sare. Warqad ka soo baxday maxkamadda sare ee dalka ayaa lagu cadeeyey in aysan jirin natiijo doorasho oo la xiriira doorashooyinka Koonfur Galbeed oo lasoo gudbiyey si ay go-aan uga gaarto, taas oo meesha ka saareysa hadalkii kasoo yeeray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay cadeyneysaa ilaa iyo haatan in ay jirin natiijo doorasho oo la xiriirta doorashooyinka ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo si rasmi ah loogu soo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay maxkamadda sare ee dalka. Goor sii horeysay ayaa qoraal ay soo saareen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waxa ay ku sheegeen in ay ka warsugayaan maxkamadda sare ee dalka si ay usii socoto doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba guddoonka oo halkaas la filayay in lagu qabto 18-ka May ee maanta ku aadan.
Waxaan joognaa Malabaani. Malabaani aniga wax kalaa u haysta markii hore, meel muraayado leh oo cunto casriya oo cuntadii kale laga cunayo, laakiin hadda waxaan ogaaday Malabaani inay la mid tahay McDonald, waayo baraan waxay leedahay cuntadii waddaniga ahayd. Marka sharaf iyo tanaana caafimaad badan, tanaa dalkeenna iyo dhaqankeenna inoo dhoweynaysa. Marka runtii gabadhii samaysay waa u hambalyeynayaa. Dadka reer Kaaraanna nabaddan iyo baraarahan ay ku jiraan iyo dadka reer Muqdisho guud ahaanna waa ugu hambalyeynaynaa. Nabaddan dhiig badan baa ku baxay, isku doon saa sheegtay xildhibaan, wiilal badan oo aan jeclayn ayaa duurkana ugu jira, kuwana halkaanay ku baxeen oo ku geeriyoodeen. Ilaahay ha u naxariisto. Qaar waa u dhaawacan yihiin, qaar naafay u noqdeen, ilaalay u baahan tahay. Waxaa ugu dambeeyey oo runtii meydkii kee u dambeeyaa la yidhi, kii la sii siday waa ciyaal weeradii dhibaatadii ummaddan ku han jirta ay dowladdii Farmaajo uga tagta meeshaan. Ciyaal weerada horta nin baa rag baa iska lahaa, rag baa iska lahaa, waa ummadday uga tageen. Waxay rabeen 40 sano in lagu mashquulo, laakiin dowladdan dhowr bilood bay uga takhalustay ciyaal weeradii. Haddana odayaal weeraa noo yimid. Ciyaalka waa la yaqaanaa tabtooda oo waa xabsiyaa lagu guray, laakiin odayaal weero bulshadaana laga rabaa. Meel kastana waa joogaan xaafadaha beledkao dhan. Annaga kuwaa xagga noo yimid odayaal weeraha, halkaana waa rag baa yimid odayaal weero. Siyaasaddaa la rabaa inay wax ku qaataan, Laakiin xaafadaha dabka ay la wareegayaan inay ka joojiyaan baan rabnaa. Xaafadahana qof iyo cod bay degmadii ugu badnayd weeyaa la yidhi oo codkii dhibatay. Nin aaminsan doorasho dadban iyo dadkan codkooda in la afduubo oo dhowr oday iyo niman siyaasiyiin u afduubnaadaan, xaafaddan ma martigelin kartaba. Si wada jira, sidii xildhibaanku sheegay, cid allaaliya ciddii amni darro xaafaddan la soo gashaa iyo xaafadaha Muqdisho o dhanba waa in meel looga soo wada jeestaa, sidii dhacday 10-kii bisha. 10-kii bisha haddaysan dadka Muqdisho dad soo jeed ahaan lahayn, maantay halkan sidaan ma noqoteen. Laakiin bulshadii, odayaashii, meediyihii kulli waa ka soo horjeesteen wixii ay wadeen nimanka odayaasha ah. Jaziiraan u ogolnahay inay waxay rabaan ku sheegaan. Jaziire iyo ereyadeeda loo ogol yahay inay bulshada ku arkaan. Halkan bulshada hadday nabad si nabada intay u arursadaan ay wax ka dhaadhacsiinayaan, lama diidana. Laakiin dhufaysyo in laga qoto xaafadihii suurtagal maahan. Marka amnigeennana ilaalsanno. Dhiig badan baa ku baxay, kharash badanna waa ku baxay quruxdan. Reer Kaaraanna waa u hambalyaynayaa runtii dowladnimada iyo dowlad jacaylka iyo nabadda ka muuqata. Wax weyn weeye nabaddaana, ilaa gobolladay ayay taxan tahay. Allah idin guuleeyo. Meeshaasaa laga sii wada guddoomiyaasha iyo taliyaasha. Runtii waxaa weeye mararka qaarkood xilliyada kala guurka, xilliyada lagu tilmaamo oo xilliyadan oo kale ah, dad badan oo tuugaa oo ummadda ku dhex jirtay ayaa damacday inay ka faa'iidaysato. Marka indhuhu ha furnaadaan, kuwaas waa in meeshooda lagu caburiyaa, lagu qabtaa. Cid allaaliya ciddii amniga qalqal u geysanaysa, maleeshiyaadna nama soo galaan. Maleeshiyaad wax la yidhahdo, dalku dowlad waa booliis, waa nabad sugid, waa military, waa ciidamo qaran, laakiin maleeshiyaad nama soo galaan. Maleeshiyaadkana xaafadaha haddii ay wax soo galaan waa in dee ciidamada amniga lala socodsiiyo waaye. Aad baa u mahadsantahay xildhibaane, sharafaa leedahay. Soo dhoweyntana waa idinka qabnaa. Xaafaddu xaafaddeennii waaye, waana ku soo laalaabanayna, waana imaanaynaa haddii la yidhahdo. Aad baa umahadsantahay.
Waddadan aan fadhinay, maqaayadan ku taalla Malabaaniga la yidhaah, waa waddadii liifka saarnaa jira oo mataqaanaa dadku ay orodka ku mari jireen. Meeshaan meel oo maxay ahayd oo waxaa meel Ilaahay ogyahay ahaa jirta. Magaaladan hubka la sheegaya casriga ah adduunka ka jira waa shacabka deegaankiina ilaashada, annagana garabaa idiin nahay. Waa ku faraxsanaha cawada inaan halkan aan ku kulanno, aan ku bunaysanno ee ku baashaalno. Waddadan aan fadhinay, maqaayadan ku taalla Malabaaniga la yidhaah, waa waddadii liifka saarnaa jira oo mataqaanaa dadku ay orodka ku mari jireen. Meeshaan meel oo maxay ahayd oo waxaa meel Ilaahay ogyahay ahaa jirta. Marka nabadgelyadan iyo magaaladan waxa ka dhac ka jira, Ilaahay ha noo siyaadiyo. Meel isaga nimco waaye, nimcadan hadday sii socoto, ani horena waa u sheegay, adina waa sheegtay, laakiin adiga waxaa ku dartaa waxyaaba dhidhidhnoo aad ku darta. Waana qasab, waana qasab, waana qasab inaad ku darta, soo maa? May, aniga waxaan leeyahay dadka moog berriyay ogaa doonaan. Meeshan Ilaahayaa nimcadan inaan hadda soo gaarayno ma ogeyno, ka sukaa la dhimaan isdhahaye, laakiin alxamdulilah. Marka hadday sii hadday haddii lagu sii haayo, waa intaanoo lagu sii haayo in lagu sii dadka. Marka magaalada Muqdisho waxaan rabaa inaan u baaqo oon idhaaho magaaladan hubka la sheegaya casriga ah adduunka ka jira waa shacabka deegaankiina ilaashada, annagana garabaa idiin nahay. Waxaa idin soo dhex gelaya fidnawadayaasha qaska iyo balaayada iyo dadkiina dilayana idinka iska qabdha. Dowladdana garabay idin tahay. Nabadda la sheegaya adduunyada ka jirta iyo midda magaalada Muqdisho maanta ka jirta, tan magaalada Muqdishoa fiican, sababtoo ah waxaad arkaysaa 8 saac ajnabi maan socdo, 8 saac nin ajnabiya oo dhulkaas socda arkaya. Laakiin waa la kala dhuntaa Nairobi iyo meelahaas markaa joogto, 8 saac dadku waa kala hoyaayaan, waa la dhun. Marka waxa waaye Ilaahay nimco keena waaye, dadkan ha adkayaano, dowladduna dadaalka waa wadaaha, garab ha lagu siiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay geedaanu macnaha waddanka meel oo wuxuu joogaa aan laga sii jeesan karina, si fiican ishaa loogu hayo, hawshan ha la wado. Wasiir, waxaadaan ka tegi ku dar.
Degmadii Kaaraan wada interlock. Guddoomiyaha degmada arkaysid marar qaar istaaf la'aan oo iska socda. Caawa degmada Kaaraan, Xildhibaan Xaadoole, Wasiir Fiqi, guddoomiyaha Cabdicasiis, degmada Cabdicasiis iyo dhammaan degmada Kaaraan caawa ku soo dhowaada. Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Caawa degmada Kaaraan, Xildhibaan Xaadoole, Wasiir Fiqi, guddoomiyaha Cabdicasiis, degmada Cabdicasiis iyo dhammaan degmada Kaaraan caawa ku soo dhowaada.
Degmada sideeda bannaan saana iskaaga camiranta habeen kasto. Wasiir soo xildhibaanka sheega waaye. Maantana degmadii Kaaraan wada interlock. Guddoomiyaha degmada arkaysid marar qaar staff la'aan oo iska socdaa, habeenkii dhallinyartana la iska soo dhex galaa. Degmadan seefee naqatay, horumaray u jeesatay. Degmadii Kaaraan maanta ninkii wax dhisanaa dabaq oo dhisanaa ma ahana, guryihii sarti yaraa xataa waa la iska dhaafay. Degmada Kaaraan seef waaye, ku soo dhawaaw. Waddada Jamhuuriyana caawa ku geen doonaa, see u dhisantaa waa arki doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Degmadan ku soo dhawaaw wasiir, waana mahadsantihiin.
Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.